والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان أتاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي ناصر رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay abwaabtii ka hadlaysay labada xaram, xaramka Maka iyo xaramka Madiina. Siiba waxaynu ku jirnay xaramka Madiina. Almadiinatu maxruusatu bicinaayati illaahi tacaala. Magaalada Madiina waa mid la ilaaliyey, Ilaahay cinaayadiisa iyo danayntiisa iyo ilaalintiisa ayaa lagu ilaaliyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu, ilaah ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: calaa anqaabi lmadiinati, Madiine waddooyinkeeda, malaa'ikatun baa ahaatay, laa yadkhuluhaa ma gelayo adaacuunu, daacuun ma galo, wala dajaalu, dajaal cawarna ma gelayo. Wa fii riwaayati: laa yadkhulu lmadiinata, magaalada Madiine ma gala rucbu masiix dajaal, Masiixu dajaal argagaxiis iyo cabsidiisu ma gasho. Lahaa yowmaidin, maalintaa waxa u sugnaaday, sabcatu abwaabin, toddoba albaab, calaa kulli baabin, albaab kasta, malakaani, laba malag ayaa ku sugan oo ilaalinaya. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdigeela iyo Imaam Muslim ayaa xadiidkii warinaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa inooga warramayaa magaaladaas Madiina iyo sida Ilaahay u ilaaliyey xanuunada iyo markaas uu sadhayaasha uga ilaaliyey intii nebigu sala allahu calay wasalam u hijrooday dabadi. Qurba saaca, saacaddu markay soo dhowaatana, sida markaa Dajaal oo nebigu sala allahu calayh wasalam ku sheegay sharu qaybi yuntadar, yacni mid maqan oo la sugayo ka ugu sharka badanna isagana in laga ilaalinayo. Calaa anqaabi lmadiinati, Madiine waddooyinkeeda iyo naqabyadeeda, malaa'ikatun ba ahaatay, laa yadkhuluhaa daacuunu, xanuunka daacuunka la yidhaha geli maayo oo xanuunkaasi ma galo, wala dajaalu, dajaal la geli maayo. Xadiidka kale waxaa: laa yadkhulu lmadiinata, geli maayo rucbu lmasiixi dajaal, Masiixu dajaal cabsidiisu waxa weeye iyo argagaxa laga argaxayaa ma gelayo. Lahaa waxa u sugnaaday yowmaydin, maalintaa dee aakhiru zamaankee uu dajaal la soo baxayo, sabcatu abwaabin, toddoba albaabo, calaa kulli baabin malakaani, laba malag ayaa ku sugan oo waxa weeye ka ilaalinaya. Can Anasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaale wuxu uhi: laysa min beledin, ma jira beled, ilaa sayata'uhu dajaalu, dajaal waa ku joogsan doonaayo cagiisa waa dhigi doonaa, ilaa Maka walmadiina, Maka iyo Madiine mooyaane. Laysa ma ahaanin min niqaabihaa, waddooyinkeeda, naqbun, wadda ka mid maaha, ilaa calayhi malaa'ikatu mahatay, saafiina xaalayi kuwa safanoo yaxrusuunahaa ilaalinaya. Uma intaa kadib tarjufu, way gilgilan, almadiinatu, Madiini, biahliha, ehelkeeda ayay markaa la gilgilan, halaata rajafaatin, saddex gilgilasho. Fayakhruju ilayhi dajaal, waxa u soo baxaya kullu kaafirin wa munaafiqin, gaal iyo munaafiq kasta oo ku sugan ayaa u soo baxaya. Rawaahu sheekhaan ayaa xadiidkii wariyey, Bukhaari oo lafdiga la imaam Muslim. Xadiidkeena nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laysa min beledin, beled ma jira bilaadda markaas waxa weeye dee ka mida adduunka, ilaa sayata'uhu dajaalu, dajaal waa ku joogsan doonaa oo waa geli doonaayo addimadiisa wuu ku joojin doonaa, ilaa Maka waalmadiina, Maka iyo Madiine mooyaane. Oo Makiya Madiinana waa laga ilaalinayo. Laysa min niqaabihaa, waddooyinkeeda, naqbun ka mid wadda kama mid aha, ilaa hadday ka mid tahay calayhi lmalaa'ika, malaa'ig ayaa ku sugan, saafiina xalay yihiin malaa'igtaasi kuwa safanoo yaxrusuunaha ilaalinaya. Uma intaa kadib tarjufu, way gilgilanaysaa, almadiinatu biahlihaa, ehelkeeda ayay la gilgilan oo dhulgariir ayay samaynaysaa, halaata rajabaatin, saddex gariir.
Waana dee markaa dajaalna uu dul joogo. Fayakhruju ilayhi, waxa u soo baxaya markaa dajaal, kullu kaafirin wa munaafiqin baa u bixi. Walimuslim waxa u sugnaaday: yati lmasiixu, waa imanayaa, min qibali lmashriqi, xaggaa bari ayuu ka imanayaa. Himmatuhu lmadiina, himadiisii halkuu socdana waa Madiino. Xataa yanzila, ilaa uu dega, dubura Uxudin, buurtaa Uxud xaggeeda dambe ayuu degi. Uma tasrifu lmalaa'ika, malaa'igta ayaa weecin, wejigiisa qibala Shaami, xaggaa Shaam ayaa markaas loo weecinoo wa hunaalika, halkaasuu yahliku ku halaagsamaya. Xadiidkan kalena wuxuu leeyahay: yaأti almasiixu min qibali lmashriq, wuxuu ka iman doonaa xaggaa bari ayuu ka iman doonaa. Himmatu lmadiina, himadiisa iyo meeshuu u socdaana waa Madiina. Xataa yanzila, ilaa uu dega, dubuura Uxudin, buurtaa weyn ee waxa weeye Madiine waqooyi ka xigta xaggeeda dambe ayuu degi. Marka uu halkaas soo dego, uma tasrifu lmalaa'ika, malaa'igta ayaa weecinaysa, wajhahu qibala Shaami, yacni waddo kale u furaaysa xaggaa Shaam iyo waqooyi inuu kaca mooyaane ma helayo. Wa hunaalika, halkaasaanu yahliku ku halaagsamayaayo, Baabuluddi meesha la yidhaahdo markaa Shaam ka tirsan ayuu ku dili doonaa Nabiyullaahi Ciise. Can Sacdin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu nabiya sala allahu alay sl ayaan maqloo yaquulu leh: laa yakiidu ahla almadiinati axadun, dhagar uma maleego reer Madiina qofna, ilan maaca wuu dhalaalaa, kamaa yanmaacu lmilxu, say milixdu markaa ugu milantay ugu dhalaasho, fi lmaa'i, biyaha dhexdooda. Rawahu lbukhaari ayaa wariyey, walafdu lah wa Muslimu. Walafdu waxa weeye: man araada ahla lmadiina, kala doona, bisuu'in xumaan, adaabahu llahu, ilaahay baa dhalaalinaya, kamaa yaduubu lmilxu, sida milixdu ugu dhalaasho, fi lmaa'i, biyaha. Xadiidkana nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: laa yakiidu ahla almadiina, reer Madiina ma makro oo makri iyo dhagar iyo khiyaamo uma maleego axadun qofna, ila maaca, ilaa waxa weeye waa milmaa, kamaa yanmaacu lmilxu, siday milixdu ugu milanto, fi lmaa'i, biyaha. Yacni isla markiiba haddii midax iminkaad biyo ku dhex rido, waxa weeye way milmaysaayoo midaxnimadeedii adkayd way ka tegaysaa, dee dhanaan bay biyaha ku noqonaysaa. Macnaha si deg dega ayaa Ilaahay qofkaa u halaagaya oo u baabiinaya weeye. Laa yakiidu ahla almadiinati axadun, kayduma sameeya, ilaa in maaca man araada ahla almadiinati bisuu'in, xumaanka la doona, adaabahu llahu, ilaahay baa dhalaalinaya, kamaa yaduubu lmilxu fi lmaa'i, say ugu dhalaalaan. Alfaslu alkhaamisu fi ducaai nabiy sal alla ly slam lilmadiinati wa ahliha. Halkana wuxuu fasalkana kaga hadlayaa sheekhu ducadii nabigu sala alla alay slam u duceeyey lilmadiinati wa ahliha, Madiine iyo ehelkeeda. Can Caaisha waxaa laga wariy radi allahu canha, ilaahay ka raalli ahaadee, can inabiyi sala allahu alay slam qaala nabigu wuxu uhi: allahuma xabib ilayna almadiina, ilaahay oo Madiinana jeclaysay ka xubbinaa Maka, si aan Maka u jecel lahay oo kale, oo ashadda ama mid ka daran. Allaahuma ya allow baarik lanaa, noo barakee, fii saacina, saac iyaga, wa fii muddinaa noo barakee, wasaxixaa lanaa, ilaahayow magaalada noo caafi oo caafimaad markaas ehelkeeda sii, wanqul xumaahaa, ilaahay xumadeediiyo xanuunkiina, ila aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo u rar. Qaalat waxay tidhi: waqadimna almadiina, Madiine ayaan soo gallay bay tidhi, wahiya awbow ardillaahi, dhulka Ilaahay meesha ugu xanuun badan iyadoo ah. Fa kaana Budxaanu, togaa Budxaan la yidhaha, wuxuu yejrii mid socda najlan, waxa weeye biyo isbedelay. Qaalad waxay tihi: lamaa qadima rasuul lahi sal l sl almadiina, markuu soo galay, wucika Abubakar wa Bilaalu, Abubakar iyo Bilaal ayaa markaa la qandhaysiiyey oo qandho iyo xanuun baa la geliyey. Fa kaana Abubakar wuxuu aha idaa akhadat lxumaa, xumaddu markay qabatay, yaquulu mid yidhaahda: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Wuxuu leeyahy kullu mri'in, qof kasta, musabaxun, mid lagu bariidin oo sabaxaka allahu bilkhayri lagu odhan weeye, fii ahlihi, waalmowtu, geeriduna, adnaa, waa mid ka dhow, min shiraaki naclihi, kabtiisa indhasheedana geeridu waa uga dhowdahay. Wa kaana Bilaalun, Bilaalna wuxuu idaa uqlica canhu, marka laga fuqo.
Idaa uqlica canhu lxumaa, marka laga fayday, yarfacu caqiiratahu, codkiisa kor ayuu ugu qaadayay, yaquulu isagoo leh: alaa layta shacri hal abiitanna laylatan biwaadin wa xawlii idkhirun wa jaliilu, wahal aridna yowman ma'a majinatin, wahal yabduwanna lii shaamatun wadafiilu. Alaa hooyay, layta shallaytee shicrii maan ogaado, hal abiitanna inaan baryi oo aanu hoya laylatan habeen, biwaadin waadi iyo tog, xawlii xaal hareerahaygana idkhirun wa jaliilu ay yihiin labadaa nabaad ee Maka ka baxa. Wahal aridna aridan aridna wahal aridan miyaan ku aroori oon ku aroori yowman maalinna miyaaha majinatin, majinna meesha lila biyaheedii. Wahal yabduwan ma wii muuqan lii aniga shaamatun wa tafiilu, yacni labadaa buuradee shaamiya tafiil la yidhaahdaa may ii muuqan. Rawaahu sheekhaan baa xadiidka wariyay, Albukhaari walafdu lah wa Muslimun, imaam Muslimna waa warinaya. Xadiidkan waxa ay Caisha ka warinaysaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu odhanaya: allahuma xabib ilayna almadiina, Ilaahayow Madiinana jeclaysii, ka xubbinaa Maka aw ashadda, si aan Maka u jecelahay ama mid ka daran. Yacnii qofku inuu magaaladiisa iyo halka uu ku dhashay iyo halka uu markaa degan yahay inuu jeclaadaa waa arrin iska dabiici ah. Waxa weeye diinteennuna ma diidana, qofkuna markaa waxa weeye waa u soo hiloobaa, meel kale hadduu tagana waa ku daltabiyaysaa ama waa ku xanuunsadaa. Saa daraaddeed baa Madiine oo markaa dee xanuunaduna ay ku badnaayeen ayaa saxaabadii markay tegeen ay ku xanuunsadeen. Saa daraaddeed baa nebigu sala alla alay sl wuxuu leeyay: allahuma xabib ilayna almadiina, ilaahay ow Madiinana jeclaysiyey, ka xubbinaa Maka saan u jeclay oo ashadda. Waa qolyihii markaa dee muhaajiriin dee Maka ka yimi. Allahuma baarik lanaa fii saacinaa, saac iyaga ilahay noo barakee, saac waa afarta sacab, wa fii muddinaa, mudkuna waxa weeye waa labadaa sacaboo la isu geeyey. Wa saxixa lanaa, Ilaahayow noo caafimaadi magaaladan oo ehelkeeda caafimaad noo sii. Wanqul xumaahaa, xumadeedaas iyo xanuunkeedaasna, ila aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo Ilaahayow u rar, oo markaa waxa weeye daaru kufrin ahaydoo gaala ay deganayd, si ay markaa uga mashquulaan dee gaalada reer Maka inay soo caawiyaanoo waxa weeye ay markaa dagaala ka soo qayb galaan. Sidii ayaanay markaa noqotay oo Madiine Ilaahay xanuunkii intuu ka raray ayuu xaggaa u raray, magaaladiina saa ku kharaabtay. Qaalad waxay tihi: waqadimna almadiina, Madiine ayaan soo gallay, wahiya awbaw ardillaahi, Ilaahay dhulkiisa meesha ugu wabaa iyo xanuunka, weliba xanuunadaa faafee markaa dadkii wada gaadho magaalada ugu xanuunka badan bay ahayd. Fa kaana Budxaanu, Budxaan wuxuu ahaa markaas waxa weeye waa tog saxaraha markaa Madiine ku yaalay, yajrii mid socda ayuu ahaa najlan, waxa weeye biyo isbedelay. Macnaha waxa weeye markay dee xumadii iyo xanuunadii iyo markaa dadkii dhimanayay wixii markaas ay bateen ayaa markaas waxa weeye iyo awbi'adaas iyo xanuunada iyo urtooda ayaa biyahaasi markaa isbedelay oo biyo markaa mutaqayir oo isbedelay ayaa socon jiray. Qaalad waxay tihi: lamaa qadima rasul lahi sal ly sl markuu soo galay almadiina, wucika Abubakar wa Bilaalu, Abubakar iyo Bilaal ayaa markaas la xumadeeyey oo la xanuujiyo, xanuun iyo duro, waxaana xanuun iyo jire ayaa la geliyey. Fa kaana Abubakar wuxuu aha idaa akhadat lxumaa, Abubakar markay xumaddu qabato, yaquulu wuxuu odhan jiray: kullu mri'in, qof kasta, musabaxun fii ahlihi, macnaha ehelkiisa dhexdiisii ayaa lagu salaamayaayo, sabaxaka allahu bilkhayr, Ilaahay khayra kugu waaberiisiye ayaa la odhanayaa. Waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi, iyadoo geeridina indhasha kabtiisa ay uga dhowdahay ayaa saa lagu odhanayaa. Markaas yacni waxa weeye nafdiisa ayuu markaas waxa weeye tasliyeynayaa, yacni geeri markaa inuu u dhow yahayna uu tilmaamaya iyo inuu dhimanayo. Wa kaana Bilaalun, Bilaalna wuxua idaa uqlica canhu lxumaa, xumada marka laga faydo, Yarfacu caqiiratahu bimacnaa sawtahu baa looga jeedaa. Caqiira waxaa la asalkeeda min alcaqri bay ka timi oo dee boqorgoyntiihoo qofku marka waxa weeye dee lug laga jaro ee xanuunka daraaddeed markaasuu qayliyaa ereyga markaasuu ka yimi oo yarfacu mid kor yeela ayuu ahaa caqiirada codkiisa, yaquulu isagoo leh: alaa layta shicri, alaa hooyay, layta shalayta shicrii maan ogaado, hal abiitanna inaan baryi oonu hoyan laylatan habeen biwaadin inaan waadi iyo togu hoyan, walxal xawlina idkhir wajaliil uu yahay. Macnaha wuxuu leeyahay talow may dhici inaan markaa dee Maka ku noqdo oo aan markaa dee waadiyadeedii iyo dooxyadeedii aan u hoydo, iyadoo markaa hareerahana idkhirkii iyo jaliilkaasoo markaa cawskii iyo doogii markaa ka bixi jiray Maka ah ay hareeraha iga xigaan. Yacni wuu hiloobaya Maka ayuu markaas u hilooba, Madiina ayuu markaa dee ku dhibaato mutayoo waxa weeye saasaa markaa uu leeyahay hadalkaa. Alaa hoyay layta shalayda shicri maan ogaado hal abitanna inaan baryi oon baryi oon u hoyan laylatan habeen biwaadin bifajin ayay nusa qaarkoodna ay ahayd, wa xawlihaa idkhiru wajaliil uu yahay. Wahal arid arida aridu aridu aridna, yani waa aridu aridna aridun aridun, yani maan ku aroori bay ka dhigan tahay yowman maalinna miyaha Majinna, biyaha Majinna la odhan jiray. Majinnana markaas waxay ahayd meel markaa dhowr Maka u jirtay oo waxa weeye suuq ayaa markaas ku yaalay halkaa. Yacni miyaan ku aroori buu leeyahay. Aridanna, hal aridanna miyaan ku aroori yowman maalin miyaha Majinati, biyaha maalin miyaan ku aroori on ka soo dhaansan. Wahal yabduwan miyuu ii muuqan lii aniga shaamatun wa tafiilu, yacni labadaa buuroodee markaa iyana buurihii Maka ka mid ahina waxa weeye miyay ii muuqan doonaan? Yacni waa hilow uun, yacni markaa Maka iyo buuraheedii iyo cawskeedii iyo waxa weeye biyaheedii iyo toogeedii u hiloobayo ayuunbuu markaa waxa weeye tirinaya. Markaa xadiidka waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, oo lafdiga Bukhaari baa wa Muslim, wa lafdu lafdiga Muslim waxa weeye qaalad waxay tihi: qadimna almadiina ayaa soo galay, wahiya wabii'a, iyadoo yacni kasiiratu lwabaa, yacni xanuunkeedu badan yahay. Fashtakaa Abubakar baa xanuunsaday, washtakaa Bilaalu, Bilaalna waa xanuunsaday. Falamaa ra'aa rasuul lahi sal shakwa asxaabihi, asxaabtiisa markuu xanuunkoodii ashtakadoodii arkay, qaala wuxuu yidhi: allaahuma xabib ilayna almadiina, Ilaahayow Madiinana jeclaysay, kamaa xababta Maka aw ashadda, sidii marka aad u jeclaysay, macnaha noo jeclaysiisay Maka ama mid ka daran. Wa saxixa, Ilaahayow noo caafi magaaladan, wabaarik lanaa fii saaciha wa muddiha, saaceediiyo mudkeedaba Ilaahayow noo barakee. Waxawil xumaaha ila aljuxfa, xumadeedana Ilaahu meeshaa Juxfa la yidhaahdo waxa weeye u wareeji. Lafdigan Muslim wuxuu ahaa way leedahay Caaisha: qadimna almadiina baa soo galay, wahiya wabii'a, iyadoo xanuunkeedu aada u badan yahay. Fashtakaa Abubakar washtakaa Bilaalu, Abubakar iyo Bilaal labaduba waa ku xanuunsadeen. Falamaa ra'aa rasuul lahi sal lla sl markuu arkay shakwa asxaabihi, asxaabtiisa ashtikadoodii xanuunadooda markuu arkay, qaala wuxu uhi: allahuma xabib ilayna almadiina, ilaahu Madiinana jeclaysay, kamaa xababtanaa Maka, Maka saaad noo jeclaysay oo shadaama mid ka daran. Wa saxiixa, ilaahu magaalada noo caafi, wabaarik lanaa fii saacihaa wa muddihaa, noo barakee, waxawil xumaahaa, xumadeeda iyo xanuunkeedana ila aljuxfa meesha la yidhaha u wareeji. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi can Anas, riwaayo kaloo Bukhaari oo Anas uu leeyahay: allahuma ajcal bilmadiinati, waxaad yeeshaa dicfay maa shay labanlaabkii jacalta bimakkata, Maka aada yeesho, min albarakati ah. Walimuslim waxa u sugnaaday: allahuma baarik lanaa fii madiinatina, noo barakee, allahuma baarik lanaa fii saacina, noo barakee, allahuma baarik lanaa fii muddina, allahuma ajcal maca albarakati barakatayni, yacni halka barako Ilaahu laba barako waxa weeye noo raaci. Ducadii weli nabigu sala alla alay slam ugu ducaynayay Madiinaynu ku dhex jiray wuxu uhi: allahuma ajcal bilmadiinati, ilaahu waxaad yeeshaa dicfay maa shay labalaabkii jacalta bimakkata aada yeeshay min albarakati ah, ilaahu barakada Maka aada yeeshay labalaabkeed Madiina yeel.
Dee Maka ayadaa ka fadli badan, ayadaa ayaana salaada lagu tukadaa ka ajri badan yahay, laakiin hadda barakadani waxa weeye waa taa xagga risiqa iyo waxa weeye wixii markaas lagu noolaanayey ayuu nebigu sala alla alay slam ka wadaa. Allahuma baarik lana fii madiinatina, Ilaahay noo barakee. Allahuma baarik lana fii saacina, noo barakee. Allahuma baarik lana fii muddina, noo barakee. Allahuma ajcal maca albarakati barakatayni, halka barako Ilaahayow, yacni waxa weeye laba barako raaci. Can Anasin waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana nabiya sala alla alay slam kaana waxaa idaa qadima min safarin, markuu ka soo galo, fa nadara wega ilaa juduraati almadiinati, Madiine guryaheeda iyo jidaaradeeda markuu eego, awdaca raaxilatahu, hashiisaasuu dedejin jiray. Wain kaana calaa daabbatin, hadduu daabo kale ku sugan yahayna, xarakahaa, waa dhaqaajin jiray iyada, min xubbihaa, jacaylkeeda daraaddeed. Rawaahu lbukhaariy baa wariyay, wallafdu lah, watirmidiyu baa isa warinaya. Xadiidkan waxa uu Anas leeyahay ana nabiya sala alla alay slam kaana waxaa idaa qadima min safarin, markuu ka soo galo, fa nadara uu eego ilaa juduraati almadiina, juduraati almadiina, yacni waa dabcaddan markaa Daarnu Kathiir baa markaa saasa, ilaa judraani almadiina, Madiine gidaaradeedana markaas ayadana waa la yidhi. Waxaa kaloo markaa dee nusakhan kale ay dhigayaan tan markaa Daarulfikri iyo tan kale ee markaa Daara Shaamiya iyo idaa qadima min safarin, markuu ka soo galo, fa nadara ila almadiina, judraankaasi kumay jirin, fa nadara ila almadiinati u eego, awdaca, wuxuu dedejin jiray raaxilatahu, raaxiladiisoo markaa inay markaa xogay la orodaabuu isku dayi jiray markuu Madiine arko. Raaxiladana waxaa laga wadaa markaa hashiisii u saarnaa. Wain kaana calaa daaba, hadduu laakiin daabo ku sugan yahay, daabadu ama faras ama dameer ama baqal hadduu ku sugan yahay baa laga wadaa. Markaa daabadaa camsan, raaxiladuna markaa waa khaasoo waa hashii. Xarakahaa, markaas iyadana waa dhaqaajin jiray oo waa dedejin jiray, min xubbihaa, Madiine jacaylkeeda daraaddeed iyo sida Ilaahay u jeclaysiiyey ayuu u soo degdegi jiray. Wa canhu, raawigaa hore Anas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: nadara rasuul lahi sala alla alay sl ilaa Uxudin, buurtaa weyne Uxud ayuu eegay. Faqaala wuxu uhi: ina Uxudan, buurtaa Uxud la yidhaahdaa, jabalun waa buur, yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu, annaguna aanu jecel lahay. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyay, Albukhaari wa Muslim, walafdu lah, Muslimna markaa lafdiga ayuu u sugnaaday. Xadiidkan waxa uu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ka warinaya Anas oo uu leeyahay: nadara rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxuu eegay ilaa Uxudin, buurtaa weyne Uxud la yidhaahdo, waxyaalo badan nebigu sala allahu alay slam uu ku xusay. Faqaala wuxu uhi: ina Uxudan jabalu waa buur, yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu, annaguna waanu jecel lahay. Waa waddankii markaa dee reer Madiine, waa markaa wax badan oo dhibayana Ilaahay markaasuu kaga ilaaliyey, oo waxa weeye dee Dajaal oo kale markaas uga soo gudbi maayo. Markaa buuraanu jecellay isaguna na jecel weeyaan ayuu markaa sheekhu uu yidhi. Darsiga qaybtoona halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.